Futada madow nacladda ayaa iga dhashay. Ilaahayow, Hawiye maxaa iigu dooratay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Wax laga dhasha ma ahan. Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Qalbigoo dhan ay xanuunaya maanta, qalbigoo dhan. Gabar walaasha ah oo ina adeerta ah. Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye futa madooba iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa dameerahan iiga dhigtay? Ilaahayow, dameerahan maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiyahan dameeraha maxaa iiga dhigtay? Hawiyahan dameeraha ah, Ilaahu, maxaa iiga dhigtay? Wax laga dhasha ma aan Hawiye. Gabdhahoodii qashaan, dameerahay wasaan, lo'day wasaan, geelay wasaan, arigay wasaan, yaanyuurahay wasaan. Boob iyo dhac iyo qaraxna kama dhammaadaan. Gabdhihii masaakiintana indhihii kala baxayaan, ishoo dhan ay ka siibteen. Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayow, maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Waxa wax laga dhasha ma aha. Dameero dameero dhalan weeye Hawiye. Wax laga dhasha ma aha. Gun gun dhasho weeye. Dad nasaba ma aha. Ishay ka siibeen gabadha, ishay ka siibeen isha gabadha, isha gabadha ishay ka siibeen. Nacalaa waaridkiin ku yaal. Gabadha isha maaragta, gabadha wejigeeda maaragteen. Alla, ma Abgaala romantic yaqaan? Ma Abgaal iyo Habargidira romantic yaqaan? Ma sheeqaal oo tusbax wadata, Abgaal oo dameerahooda wata, Habargidiro ayax iyo ukunta iyo blue makeup wata miyaa romantic yaqaan? Nacalaa waaridkiin ma waxaan. Ilaahayo, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Qolka ii share gareeya, qolka ii share. Ilaahu, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, Hawiye maxaa iiga dhigtay? Maanta dhiigoo dhan ay ugu kacsan. Wax la noqdo ma aha. Gabdhaha Daarood si furcadii u dhintaan, laakiin anaga gabdhaheena wejigaa ka badan, indhaha ka siibna. Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Waxaan ma wax loo dulqaadan karaa? Waxaan Hawiye fata madoobe. Markana Daaroodku waa aqli badan yihiin. Reerka Daaroodka markayna leeyahay Hawiye fata madoobe, waxaan u malay jiray inay nacaynayaan. Maskaxdeennaa madow, maskaxdeennaa madow. Hawiye nasab ma ahan, Hawiye nasab ma ahan. Dumarkooda ma cafiyaan. Daarood waa naga guureen, Xamar waa nooga tageen, laakiin gabdhaha nagiyaan kawaanaynaa. Ishaa kala baxna. Gabadha quruxdeeda maaragtan, wejigeeda ishoo dhan uu ka siibay, mutuleeluu ku bireeyey. Ilaahayow, Hawiyo dhulka in la gooyo xaasideenaa tihiin. Dumarkeenni waa baabi'inay, gabdhaheenni baabaha ka dhig. Dhulka in la gooyo, dhulka Allah in la, dhulka Allah in la gooyo. Hawiye dhulka Allah in la gooyo. Dhulka miday kufsadaan, miday xoogaan, miday ilma ka qaataan, miday waalaan ay ka dhigeen gabdhihii Soomaaliyeed. Hawiye gabdhahoodii waa dubteen. Inkaan Allah inagu rida. Dhiigga baatay ugu kacsan. Gabadha wejigeeda maaragtay wuu bedelay. Gabadha wejigeeda o dhan wuu bedelay. Bukaan socday noqonay gabadha. Gabadha bukaan socday noqonay. Gabadha bukaan socod. Ishuu ka siibay. Isha Allah ka siibo, ishuu ka siibo gabadha. Gabadha ishaa laga siibo, ma aragteen? Wardaaroodoo Xamarka guura. Wardaarood Ismaaciilow Xamarka guura. Wardaaroodoo Xamarka guura. Wardaarood Ismaaciilow Xamarka guura. Wardaaroodoo Xamarka guura. War ra'iisul wasaarahan xunkaa meesha ku sixran ka wada. Wardaaroodoo Xamarka guura. War Hawiyaha futada madow ka guura. War Hawiye waa daanyeero. Wardaaroodoo Xamarka guura. War oday ra'iisul wasaarahan xunkaa sixran oo cilaajkaa meesha ka wata. Ogaadeenow ninkaa meesha ka wata, cilaajkaa meesha noogu xirteen. Cambuuladoo la cunaa Hawiye digirta. Wax uu Daarood u qabta male, wuu qataaran yahay. Hal mar lagu yiri meeshuu fadhiyaa ma hadlaayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. War Daarood Ismaaciilo Xamarka guura. War Daaroodoo Xamarka guura. War Daarood Ismaaciilo Xamarka guura. War waa ina baryayaa. War Daaroodoo Xamar iskaga guura. War Hawiyahana iskaga taga. War Hawiyahana iskaga taga. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu Hawiye ka waayey ma ka helaya midkaan xunka ag fadhiya ra'iisul wasaaraha. Maxamed Siyaad Barre Hawiye wuxuu ka waayey, uga ka heli waayeen, ka heli waayeen Xamse Cabdi Barre may ka helayaan. Nin dhirir badan ay keeneen, malakumood camala.
Ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Qolka ii share gareeya, Daarood Ismaaciilow, qolka ii share gareeya. Reer Diini iyo reer Dalal iyo reer Warsame iyo reer Kooshin, qolka ii share gareeya. Awowayaashii, qolka ii share gareeya. Reer Xasan Dhuux, qolka ii share gareeya. Awowayaashii reer Xasan Dhuux, qolka ii share gareeya. Reer Dalal iyo reer Xasan Dhuux iyo reer Warsame, qolka ii share gareeya. Digirta ha igu halaynina, dadkan dameeraha iyo lo'da iyo ariga wasaaya ha igu halaynina. Nacallaa waaridkood iyo meeshay ku yimaadaan. Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? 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 Ilaahayow, odaga xunkaa fatada madow maxaa iiga dhigtay? Odaga xunkaa Hawiyaha fatada madow, Ilaahow, maxaa iiga dhigtay? Ilaahow, maxaa Hawiye iigu doortay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iigu doortay? Hawiye fata Madoobe, gabdhoodii indhaha kala baxayaan. Ilaahow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Waa ka qoomameeyaa markaan islaa Hawiyaa tahay. Hawiye markii la yidhaha hamiinka waa qaracmaa. Ha, gabdhaha anagii aan indhaha ka siibaynaa, gabdhaha anagii aan indhaha ka siibaynaa, isha ula baxay. Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Daarood iigu doori weyse? Hawiye wax laga dhasha ma ahan, dad ma ahan, nasab ma ahan. Dumarkoodiiyay qashaan, gabdhahoodiiyay bareeyaan, gabdhahoodiiyay baabi'iyaan. Ilaahayow, maxaa iiga dhigtay? Tuko cambaarlaa noqday. Ha, tuko cambaarle ayaa noqday. Ilaahow, maxaa Hawiye iigu doortay? Qolka ii share gareeya, membershipkana taabta, qolka share gareeya oo membershipka taabta. Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Haddaan maanta wiil Daarood Ismaaciil oo D5 noqolaa miyaa meeshaan ka calacalilaa maanta? Ha, dad gabdhahoodii indhaha ka siibaya wax la sheegta miyaa? Dad gabdhahoodii isha ka siibta, isha Allah iniga tuura dheh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ooyin maa iga dhammaanaysa? Ma ooyina iga dhammaanaysa? Ilaahu, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahayow, maxaa Hawiye iiga dhigtay? Ilaahu, Hawiye maxaa iiga dhalisay? Dad gabdhoodii indhaha ka siibtay, isha gabadha laga siibay, ishow ka siibay, isha ayuu ka siibay gabadha maskiinta. Gabadha maskiinta isha u kala baxay, gabadha maskiinta isha u kala baxay, isha u kala baxa. Mutuleel uu ku bireeyey waa ina adeertiis beenaya nin ka war. Ilaahayow, maxaa Hawiye kaaga dhigay? Aan qalbigayga hamiinka ku seexdaa. Wax laga dhasha ma ahan, dad ma ahan, nasab ma ahan, wasaq weeye waxaan nin. Waryaa, gabar masaakiin oo walaashaa ah inaad biraysid, inaad indhaha ka ridid, inaad wejigeedii badashid, dhaqan Hawiye, dhaqanka noocaasa dhaqan islaamiya? Gabar walaashaa oo kugu dhiiggaada ah oo ina adeertaa ah oo kula dhalatay oo kuu dhaxday oo kuu seexatay gogol xalaala oo cunto kuu karisay inaad isha kala baxdid, nacalaa waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen Hawiyow ku yaalaan kurniyo. Sagaal doofaar baa iska kiin dhashay, kalabeen kalabeen dhaleen oo wasaqeenaad tihiin, wasaqeen wasaqeen dhaleenaad tihiin. Wallaahi oo bilaa tallaahi, waxaan oo kale weligay ma arkin. Dhaqan ma ahan waxaan, dhaqan ma ahan, dhaqan islaamnimo ma ahan, tolnimo ma ahan. Gabar kastoo Hawiyaa, nimanka Daarood guursada, ina adeerayaalo ha guursanina. War maanta gabar la dhalatay oo ina adeertiisa oo walaashiisa oo dhiiggiisa ah oo maanta reer ka xigin inuu isha kala baxo oo maanta bireeyo ninka jee ala waalidkiin ku yaala. Tolbeelay, tolbeelay, waxaan yaa naga dhashay? Yaa waxaa naga dhaliya?
Oo Holan ka timid oo nin jeclaatay oo guursatay, qol intuu ku soo xidhay buu saddexda geesba ka garaacay. Saddexda geesba waa ka garaacay. Ishuu iga soo saari rabay bay ku leedahay. Maxay ka soo doontay nin bilaa adiraysa oo aan la garanaynin oo meeluu degiya? Aduma iska raaci? Hadduu ninku dhaho ii imow macaanto ii un, hadduu ku dhaho ninka ma iska raaci? Dumarland waan idinla hadlaya aniga. Dumarland maalin walba aniga oohin qalbadaadi jabisay. Joojiya oohinta. Haddaad guursanaysaan qof la yaqaano adirays loo idinsoo doonanayo guursada. Holon baan ka yimid, tigidka anaa soo goostay, meel cidlo ah buu idejiyey, saddexda geesba waa iga garaacay. Caqligal ma aha. Hortaan waxaan la yaabaa ragga dumarka dila, ragga dumarka dilaya ee ilkaha ka daadinaya, indhaha kala baxaya. War isha miyaad gadan lahayd? Waa adiga gabadha isha kala baxaye, isha ma lacag baad ku haysatay? War ma lacag baa laguu sheegay gabadha isha ka soo saar baa lagu yidhi miya? Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. War rag waxaa soo baxay, rag waxaa soo baxay dumarka indhaha kala baxaya oo dilaya. Ayaguna dumarku waa doqomo, dumarland waaba doqomoba. Ahay midaan ninba ahayn baa sarwaal iskaga soo xidhanaya iyo shaati dayna, waa iska ballansanaya. Ina adeer buu kuleeyahay, ii imow, Xamar iigu imow.
Tigid bay iska soo goosanaysaa, safar bay iska soo gelaysaa, way iska raacaysaa. Hadhow bay ku leedahay waa la idilay. Maxaa laguu dili waayey? Ninku hadduusan guriga hooyadaa kaa soo doonanin, gabaati kaa dhiibin, lacag kaa dhiibin, odayaal is arkin, lagu guursaninoo guri lagu geynin, aduma iska raacaysaa? Ma life goalka iskaga qarxinaysa adigu? Ya life goalka ma iskaga qarxinaysaa? Ninku inuu daruur kuu dhigtay waad aragtaaye. War Dumarland waa doqomo, Dumarland waa doqomo. Dhib male, idinla yaabi maayo, rag la'aan baa idin haysa. Ahay, shaqa qabyaa, shaqa qabyaa, waan dareemi karaa. Gabdhuhu rag bay rabaan. Haddee Soomaaliyana nin la'aan baa ka jirta. 20kii u dambeysay qaraxa Soobay ku dhimatay. Huf iyo haf weeye. Soomaaliya rag ma laha. Gabdhihii marka la guursan waayena inay qayilaan bay bilaabeen. Gabdhihii Soomaaliyeed guurkii markuu ka daahay, u fiirso, naag walba oo qayilaysa waa naag uu guurka ka daahay. 30ka markay marayso unbay leedahay, intan ka badan ma fadhiisan karee, naa shiishadda iishid oo marduuf qaada iisoo qaad, findhicilka iisoo qaba, naa ruqiya leetarka ii dhiib unbay leedahay. Bale idin degtay, bale idin degtay. Haddii waa hore gabdhaha la guursan lahaayoo meel la geyn lahaa, ma qayili lahayn, shiishad ma cabi lahayn, leetarkana jeebka kuma wadan lahayn. 2025 gabdhaha jooga leetarka jeebkay ku wataan. Ahay, leetarkooda jeebkay ku wataan. Bele idin degtay, bele idin degtay. Okay, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Janan Axmed Hebel oo Mareexaana, oo hadda ka hor intuu Mareexaankii qabtay, Mareexaankii laayay oo Nairobi u cararay, ayaa hadda Beled Xaawo yimaaday. Mareexaankii waa dabaaldegayaan, waxay leeyihiin Axmed Janan baa yimaadayoo waxaa weeye Axmed Madoobe uu qabanaya. War marka horeba goondhob horgalaho Axmed Madoobe u shaqeeyuu ahaa. Waa rifan iyo lifan. Axmed Madoobu life goalka u qarxin jiray. Mareexaanow, kan isha dabanee canka jeexan Axmed Madoobu life goalka u qarxin jiray oo u shaqayn jiray. Goondhob buu ahaa. Waa ninkii ugu badnaayee Mareexaan laayay. Haddaad dilaysaan iyo haddaad daynaysaanba, waa kii idin dhameeyey. Axmed buuna ahaa kii idiin soo diray, waa kii idiin rakibtay ee daruurta idiin dhigtay. Dad baa maanta hadda waxay dhahayaan Axmed Janan baa soo yimaadayoo Mareexaan hadduu xoroobaya. Walaal, xor baa tihiin. Yaa idin dhahay xor ma tihiin, Mareexaano? War Mareexaano, xor baa tihiin. Yaa dhulkiina idinku haysta? Yaa dhulkiina idinku haysta? Waan arkayay Mareexaan laba ugu caansanaayo, labadiiba waa soo hadleen. Anu waa iska jiifay. Mareexaan laba ugu caansanaayo, labadiiba waa soo hadleen. Haddaan xoroobaynaa, golofisyada inoo qarxiya, daruurta inoo dhiga, ayagoo ku haya. War Soomaaliya Axmed baa mas-uulka ah. Axmed Madoobe to the building in the building weeye. Axmed waa jookarka wareega weeye. Ciidan ku filan iyo dekadna waa haystaa, dekadna waa haystaa oo waa iska shidaalaysanaya, ceel shidaaluu haystaa. Axmed oo ceelkaaga shidaalkaa qodo. Madaxweyne Buldaanana waxba ha ka dhegaysanaya Xamse ahay. Labadaas naabnaab ee aan waxba baranin. Waan dhimanay, waan soo noolaanay, waan orodnay, waan kala tegaynaa. Laba doqon baa isdooratay qarnigan iyada ah iyo sanadkan 2025. Madaxweyne Xasan Dhiiqo Buldaanana iyo Xamse Jilba Dheere, laba aan waxbaba ogeyn baa waddankii mas-uulka ah. Xabaalihii bay qoteen, dabaqyay ka dhiseen, gabdhihii bay gateen, meel walbay huf iyo haf iimaanka leeyihiin. Ahay, Jubbaland bay rabaan inay kala diraan. War Jubbaland dad baa iskale. Xasan Dhiiqoy, Jubbaland ma Maxamar bay kula ekaatay Jubbaland? War Hawiyow, dhulkiina jooga. Nin walba meeshiisiibuu ootay. Ogaadeen intiisiibuu ootay, Majeerteen intiisiibuu ootay. Xaafad waxay xaafad oogu wareegto waa gardarro. Xasan Dhiiqo, madaxweyne Buldaanana, ina adeer taakadaada ha soo dhaafin. Ilaahay ma taqaanaa? Xamar baan kuu daynay annaga haddaan ogaadeennahay. Jubbaland baan goosannay, Carabahan ku ilaahu haddaan doonno Bangaladesh baan ku darsanaynaa. Axmed horuu kugu sheegay, intan yarteen aniga madaxweynaha ka ahay buu ku yidhi, haddaan rabay Hindi iyo Haydarabaad baan ku darsan buu ku yidhi. Maxaa ku daba dhigay Buldaanana? Xasanoo madaxweyne ma tihide, madaxweynihii ugu horreeyey waxaa tahay ugu aqliga xumaa. Xasanow, intaada ha ku deeqdo. Ciyaalkan aad soo diraysidna waa markii sagaalaad oo halkaa laga qaqabtay. Joog, joog. Mareexaanna waxaan leeyahay, Mareexaanna waxaan leeyahay, Mareexaanow, Xasan Dhiiqayun lugaha dhiiqa idiin gelinin. Madaxweynihiinu waa Axmed Madoobe. Iimaansada walaalayaal, ii un ma anto liqa aayar. Madaxweynihiinu waa Axmed Daacad weeye. Mareexaanow, waan xoroobaynaa kulaha. Yaad ka xoroobaysaan? Maamulkii ugu dambeeya la aqoonsaday Khaatumuu ahaa. Ma maamul kalaan soo dhown garaynaa haddana? Xaggeed u socotaan? Aamina walaalayaal, liqa Mareexaanow, madaxweynihiinu waa Axmed Madoobe. Isagaa mu'adin idiin ah, isagaa imaam idiin ah. Walaalayaalo, ku daba fayla. War Axmedow, adiguna haddee meeshiin baad dhaafi laadahaye, waxaa weeye Saakow iyo Salagle iyo Bu'aale gacanta ku soo dhig. Caasimadda unbaad ku dhegantahay adiguna, Axmedow.
Oo geedaha aad gubaysid daa. Waxyaabaha lagu dhaliilayo, Axmedow, waxyaabaha lagugu dhaliilayo, Axmedow, anaa kuu sheegin, adeero. Geed ma noola ahay. 300 oo kilomitir markaad Kismaayo ka baxdid baa geedka ugu horreeya arki. Geedihii oo dhan Turki iyo waxaad ka gadday Imaaraad. Kama qadeeyo, libaax ima soo dirtid. Maantoo kalena anaad ii baahan tahay oo waxaad leedahay Xuseen Life ha soo galo, ha ila baxsadaad leedahay, the greatest of all time, ha ila baxsado. Axmedow, anima libaax baad igu dhufataa? Haddaan reer Warfaa ahaan lahaa, libaaxayga waad isiin lahayd. Aadan khayrnimaad igu cusriyeynaysaa, aadan khayrnimaad igu riixaysaa. Life goal ma qarxinaysid, libaax ma diraysid. Axmed Madoobe, qabyaaladda jooji. Legend never die. The greatest baa kula hadlaya, GOAT-kii social mediaha, lawyerkii ummadda Soomaaliyeed baa kula hadlaya. Axmedow, soo cabayso, soo cabaysa, Axmedow. Mareexanow, ilmaadeeryaalo, aan ismaqallo. Mareexaanow, aamina madaxweyne. War ha dhammaanina, war dagaal iska daaya, war reeraha ayaan la laynin oo dadka xoolo dhaqatada ayaan la laynin. War jooga. Haddii geedaha la laayo, geedaha haddii la guro, sagaaraduna waa baxaysaa. Geedaha haddii la guro, sagaaradana waa la waayaya. Mareexaankuna sagaara la'aan ma noolaan karaan. Axmedow, geedaha guri daa. Reerkii Mareexaan ahaa hoos hoos baad u laynaysaa. You know inay sagaara la'aan noolaan karin waad ogtahay. Geedihii baad gurtay. Xaggee bahashu harsani? Xaggay harsani? Geedihii gubtaya, geedanaar yahow, geedanaarku dhalay, daa geedaha. Sababto inaad Mareexaan daba gurtid baa rabtaa. Mareexaan bahashaa la'aantood ma noolaan karaan. Wis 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 hospital to the building in the building weeye. Bahashaas ha la daayo, ha la daayo, bahashaas ha la daayo. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ceeboobay. Horta waxaan ma guddoomiya mase waa madaxweyne? War waxaan Axmed Madoobaa ka adagba, waxaan Axmed Madoobaa ka adag. Maalin walba ciyaal buu soo tahriibinaya, Jubbaland buu usoo diraya. Ciyaalkii dhexdaa laga qaqabanaya, dhexdaa laga qaqabanaya. War Axmed ummadeenna ma aha. Axmed Garcadde waaba sii yaraanayaaba, anaaba hadda sii weynaanayaba. Axmed waagu xilka qabtay isagoo cad baan garan, hadda waa madooya Axmed Madoobe. Ahay adeerkay, everyday waa sii yaraanayaaba. Waxa uu cuno ma idiin sheegay Axmed Madoobe? Cuntada cuno badda iyo webiga meesha ee iskaga daraan kano kalluunka ku nool buu cunaa. Aqliga fahma. Axmed waa ninka Ogaadeen ugu aqliga badan. Ani un baa ka aqli badan Axmed, ani un baa ka Ogaadeenka kale Axmed baa ugu aqli badan. Badda iyo webiga meesha iskaga daraan kalluunka ku nool buu cunaa Axmed. Ma duqoobayo. Waa jookarka siyaasadda Soomaaliyeed weeye. Xasan Dhiiqana waxaan leeyahay, reer walba intiisiibuu ootaye, ha ku deeqdo intaada. Xasanow, intaada ha ku deeqdo. Buldaanana, madaxweyne Buldaanana, ina adeer, intaada ha ku deeqdo. War xaggeed noo wadaa, Xasanow? Daacad ma tiido, waan ku naqaanaa annaga. Xasanow, waan ku naqaanaayo. Annaga maanta daacad iskaga kan dhigi maysid. Ay ciwaankayga haddaad iga qaadi kartid, qof Abgaalaad siin lahayd. Ciwaankana live-ka ka soo galo haddaad iga qaadi kartid, qof Abgaalaad siin lahayd. Xashe ha ka yaabin, laakiin team.